Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa kala hadlay heshiiska OPEC ee lagu xadidayo soo saarista shidaalka dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, isagoo khadka telefoonka kula xidhiidhay, sida uu xaqiijiyey Ruushku. Labada hogaamiye ayaa waxay muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin heerka iskaashiga labada dal si xasilooni loogu soo dabaalo suuqa shidaalka dunida oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan fadhiyin kadib cunaqabataynada tirada badan ee reer galbeedku ay kusoo rogeen waddanka Ruushka. Putin iyo amiirka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale sameeyey xidhiir ganacsi oo dhow. Wadahadalku wuxuu u socday hab saaxiibtinimo ah, wuxuu ahaa mid wax dhisaya oo warbixin lagu kala qaatay. Waxaa la isku raacay in la dhiso xidhiidho meelmar ah iyo iskaashi gaar ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dhanka waddanka Ruushka. Ururka wadamada dhoofinta shidaalka OPEC iyo Sacuudiga oo ah soo saaraha ugu weyn ee batroolka dunida ayaa aasaasay sanadkii 2016 isbahaysi loo yaqaano OPEC Plus oo ay ku jiraan soo saarayaal kale oo waaweyni oo uu hogaamiyo Ruushku si ay si dhow ula falgalaan suuqa shidaalka. Horaantii bishan, soo saarayaasha shidaalka OPEC Plus ayaa ku dhawaaqay hoos u dhac dheeri ah oo soo saarista batroolka la xidhiidha, taasoo ku dhow 1.1 milyan oo foosto maalintii, taasoo ahayd tallaabo lama filaan ah. Khadar Hibasaab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.